Kulan waa daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa magaalada Muqdisho. Xaalkeeda waa allow sahal, waxaana hoteelada magaalada Muqdisho caawa buux dhaafiyey xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kale xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka shiraya waxa laga yeeli lahaa mustaqbalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa qorsheynaya in xilka laga qaado islamarkaana mooshin laga keeno madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa. Aadan Madoobe waxa uu ka shaqeynayaa qaabkii loo xilka loogu qaadi lahaa Xasan Sheekh ama waqtigiisa loo soo gaabi lahaa, islamarkaana baarlamaanku cod dheer ay xilka ugu qaadi lahaayeen madaxweynuhu, kalsoonidana ugula laaban lahaayeen. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada qudheedu, waxa ay qorsheynaysaa in ay culays saarto xubnaha siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah ee ku dhow madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, kuwa oo ka shaqeynaya qaabkii mooshin loogu keeni lahaa madaxweyne Xasan Maxamuud. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka maanta qoraal waxa ay soo saartay in Itoobiya ay xirxireen saraakiisha Itoobiyaanka ah ee soo weeraray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow, shacabkana dhibaatada u geystay. Ma waxay ahayd in Itoobiya ay falkaasi iyada ka hadasho oo ay sheegto in ciidamo la xirxiray, mise NISA ayaa shacabkeeda sasabayso oo hadlayso oo iyada qudheeda naftirkeeda issasabayso? Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamadii ugu badnaa uu soo diray gobolka Hiiraan, sidoo kale beelaha dega gobolka Galgaduud oo ayagu qudhoodu dagaalka soo galaya islamarkaana doonaya in Shabaab weerar afmeer ah lagu qaado. Magaalada Beledweyne waxa ay qaabilaysaa wufuud tiro badan, kuwa oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo bulshada dhaqs guud ee Soomaaliyeed ka socda, kuwa oo beesha Xawaadle ugu socda inay garab walaal u noqdaan una hiiliyaan, islamarkaana dagaalka qayb ay ka noqdaan. Soo dhawow mar kale saaxiib, halkani waa Diiwaanka TV. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeenan like saar, channelkana subscribe inoo soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno, baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka shaqeynayaa in uu xilka ka xayuubiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu doonayaa baarlamaanku in madaxweynuhu, maadaama dalka xaalad halis ah uu galay, si loo badbaadiyo waa in Xasan Sheekh xilka laga qaada. Sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa ayaa la qorsheynayaa isagana in la raaciyo oo aan laga reebin. Baarlamaanku hadda waxaa Muqdisho ka socda, gaar ahaan hoteelada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kulamo ay yeelanayaan xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah iyo sidoo kale xildhibaanada ka aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo ka shaqeynaya qaabkii baarlamaanku looga keeni lahaa mooshin weyn oo kalsoonida loogula laabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo rag kaloo waaweyn oo Cali Cusub qeyb uu ka yahay ayaa waxa ay kulamo la yeelanayaan xubno kale oo ayaga ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo meel ay raacsan yihiin aysan jirin, oo laakiinse labada dhinacba aan mid raacin, kuwa oo qudhooda codkooda la weydiinayo qaabkii loo taageeri lahaa gulufka socda ee la doonayo in Xasan Sheekh barashar lagu saaro. Dalkeena guud ahaan waxaa soo koray culays xoogan. Kooxda Al-Shabaab waxa ay dib usoo qabsatay deegaanadii gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan dhacayay ee 2022 duulaan afmeer ah loogu qaaday, markaana laga xoreeyey. Waxaa ugu dambeysay Maxaas oo ay qabsadeen 2 maalin ka hor. Hadda waxa ay qorsheynayaan Al-Shabaab guluf xoogan oo ka dhan ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan waxa ay doonayaan Ceeldheer iyo sidoo kale meesha la yiraahdo Xaradheere ilaa iyo Matabaan, Hobyo, Cadaado inay dhulkaasi galaan, islamarkaana xitaa ay Ceelbuur xitaa dhaafin. Kooxda Al-Shabaab markani qudheedu waxa ay isku soo dabaridatay islamarkaana ay soo qorsheysay qaabkii Soomaaliya ay sidii Afghanistan oo kale ama Taalibaan ay uga shaqeyn lahayd oo ay kula wareegi lahayd. Lama ogose halka ay ku dambeyn doonaan. Dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweyne Xasan Maxamuud, iyadoo xaalka saas uu yahay ayaa waxa uu colaad ka hurinayaa gobolka Gedo oo Jubbaland ka mid ah. Waxa ay doonaysaa in dhulkaasi xoog shacabka degan la dhibaateeyo, islamarkaana laga fuliyo ajandaha uu leeyahay madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa soo farageliyey Itoobiya, taa oo ka careysiisay guud ahaan shacabka, islamarkaana farta ku fiiqday Villa Soomaaliya habdhaqankeeda iyo sidoo kale dabacsanaanteeda.
Etoobiya waxa ay soo faragelisay dagaalka ka socda Jubbaland iyo Puntland udhexeeya ee ka socda gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow iyo Balad Xaawo. Waxa ay nolosha ku qabatay ciidamo saraakiil ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwa oo ceeb iyo fadeexad ku noqotay madaxda qaranka oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda. Fariin sasabaada ah oo u muuqata in bareeshak laskaga yareynayo ayay NISA soo saartay, taa oo ay ku sheegayso in Etoobiya ay xirxirtay saraakiishii soo weerartay ama ciidamadii dhibaatada ka geystay gobolka Gedo, taa oo ay ku sheegtay in ay tahay falcelintii ka dhalatay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba marka mooshin ka socdo iyo qaabka waxay u socdaan marka aad fiiriso, adiga aragtidaas sidii kuula muuqataa? Madaxweyne Xasan Maxamuud ma tahay in dalka laga badbaadiyo 8 bilood ee u hartay? Ogow, madaxweynuhu waxaa u hartay 8 bilood oo keliya marka laga reebo bishan aynu ku jirno. Waxa uu xukunkiisa ku egyahay 15-ka May 2026. Haddii loo fiiriyo oo la yidhaahdo madaxweynuhu hala sugo intuu xilkiisa ka dhamaanayo, doorasho hubanti ah oo laisku raacsan yahay oo lagu kalsoon yahay ma jirto, oo dalku xaaladiisu waa hubanti la-aan. Dastuurka ayuu furay madaxweynuhu. Shabaab ayaa dalka laga xoreynaya ayuu yiri. Dagaal ayuu ciidamadii saraakiishaha, odayaasha dhaqanka, shacabkii, dhalinyaradii, reer miyigii, dadka dhan uu ku laayay. Waxa uuna ka shaqeynayaa doorasho qof iyo cod ah oo aan laisku raacsaneyn oo sal iraad ayna lahayn, taa oo dhibaatadan weyn imaan dalka taagan keentay. Madaxweynuhu intaa waxaa u heliyo shacabkii masaakiinta ahaa ee kasoo qaxay dagaalka ka socda Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose ee Muqdisho soo miciin biday, dhulkii ay deganaayeen ayuu barakicinaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu xilka ka degayay, Xasan Sheekh waxa uu u sheegay in hantidii dalka uu lahaa, haddii ay noqoto mid dhismo iyo mid dhuleedba, ay dowladdu midna iibsanin oo ay sideedii tahay, cid gaaran loo saxiixin. Hantidii lagu wareejiyey maanta Xasan Sheekh Maxamuud, saddex meelood laba meel waa la iibiyey, waxaana laga iibiyey ganacsato dhiigmiirato ah, kuwa oo aan dalka unaxaynin kana shaqaysanaya. Madaxweyne saa dadkii u xaalufinaya, dadkii barakicinaya, sidoo kalena ka shaqaynaya qaabkii Soomaalidu loo qabjibi lahaa ka shaqaynaya, ma kula tahay in xukunka si nadiifa uu ku wareeji doono? Weliba ogow, xilligii mucaaradka ee Badbaado Qaran ee Farmaajo xukunka u hayay, Xasan Sheekh waxa uu ahaa ragga ugu waaweyn ee ka shaqaynaya in Villa Soomaaliya lagu weeraro oo aan loo sugin Farmaajo. Hadda qudhiisu wadadii uu furay ma lagu fulin doonaa? Ma kula tahay in dalka laga badbaadi doono? Waa tahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaa ku socda guluf xoogan, kuwa oo doonaya in beesha Xawaadle madaxa u salaaxaan, islamarkaana gurmad ahaan u fidiyaan. Ilaalo kala duwan oo mas-uuliyiin dhowr oo ay leeyihiin ayaa lagu arkayay Beledweyne, kuwa oo xarumaha gaar amnigooda la wareegay, wadooyinka qaarna la dhigay, kuwa oo amniga ka shaqeynaya. Halkaasi waxaa lagu wadaa oo wararka qaar ay sheegayaan in gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay ku wajahan yihiin oo ay doonayaan in beesha Xawaadle ay la fadhiistaan, islamarkaana tabashadooda ay dhageystaan. Beesha Xawaadle waxaa lagala wareegay Moqokori, Maxaas oo dhulkoodii hadda dulaan ayaa lagu soo qaaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ku sheegeen in ay garab istaagi waayeen oo ay garabkoodii ka baxeen. Cali Jeyte Cusmaan oo qudhiisu markii Moqokori la qabsaday furmaha dagaalka ku laabtay, islamarkaana Etoobiya tagay oo Jigjiga iyo Addis Ababa dhex wareegayay, qudhiisu waxa uu soo waayey kaalmo kasta oo uu raadiyey. Waxaana loo soo sheegay in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn in ciidamo Itoobiyana lasoo geliyay gobolka Hiiraan, laakiinse marka xaalka uu noqdo in Maxaas Al-Shabaab ay la wareegaan, ay soo faragelin doonaan, islamarkaana Feerfeer ay imaan doonaan Itoobiyaanku ciidankoodu. Cali Jeyte Cusmaan hadda waxa uu kusoo laabtay magaalada Beledweyne, waxa uu ciil iyo caro la jiifaa caawa gobolka Hiiraan. Waxaana la qorsheynayaa in gudoomiyaha gobolkaasi xilka laga qaado, islamarkaana lagu bedelo nin kale. Wararka qaar waxay leeyihiin Cali Jeyte ayaa markale loo magacaabi rabaa xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan, laakiinse asaga qudhiisa waxaa leeyahay waxa uu rabaa inuu la wareego ama uu qabto Hirshabeelle, madaxweynena ka noqdo oo Cali Guudlaawe bedelo. Aragtaada qaybtii comment nugulada ka mid noqo saaxiibada inugu xiran. Muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh. Waa inuu kulanti damba, nabadgelyo.
Waxaan runtii rabaa caawa warka ma badin doono inaan marka koowaad hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalkii dibiddiisa ku damaashaadayso sanad guurada 65aad ee ka soo wareegatay wakhtigan ka xurownay gumaysigii labada qiibood kala ahaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay meesha maanta la soo gaaray iyo qaabkaa Soomaalida u damaashaadayso iyo aragtada maanta ka muuqatay caasimadda iyo gobollada dalka oo runtii isbeddel weyn ka jiro. Waxaan islahaa ra-iisul wasaaraha caawa wuxuu dhihi doonaa markii ugu horreysay oo maaragtay dalka ciidamada qalabka sida dhul iyo ir iyo bad ka damaashaaday, maadaama ay tahay inuu dhihi doonaan moodayay. Annagaa u dhahayaa maadaama asaga dhihin waa markii ugu horreysay ee dowladdii burburkii kacaanka kadib Maanta ciidan nooc nooco ah oo dhammaystiran dhul iyo badku damaashaadahay ummadda Soomaaliyeed maanta runta aad ugu riyaaqtay. Runtii muraalkeenina yacni wuxuu yahay caawa yacni isbeddelka ka muuqda iyo dowladnimada iyo yacni waxyaalaha lama filaanka guulaha la gaaray waa mid maaragtay Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan leeyahay guusha meel fiican bay soo gaartay, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladii aan loo kala harin, annaga oo maaragtay dowladnimadeena, heybadeena iyo maaragtay amniga dalka aan dhammaystirno. Xaqiiqdii dalkan dhib kale kama jiro. Dowladnimada waa hagaagtay, waa la guulaystay. Sida hadda uu sheegahay fanaankii, dalka cunaqabteynta waa laga qaaday, deemihii waa laga cafiyey, dowladnimada waa toostay. Keliya caqabadda maanta jirta oo shacabka Soomaaliyeed ku hay waa argagixisada. Taas aan u madowno si aan u noqono shacab iyo yacni dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay xorriyad iyo niyad degan ugu noolaadaan. Saasaan leeyahay, waa guulaysanay. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiis anagoo dhammaystirnay baa dadka waad ogtihiin diyaarada lagu adeegtaa caasimadii, qofka ka baxo gobollada inuu baabuur ku wada tago oo cabsa daraaddeed diyaarad loo raacin. Sanadkan inaan gaarno Ilaahay baan ka barinaynaa, dadaalkaas aan galno. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa isbedelka bilaawada inaan dhammaystirno. Waqtiga waa waqti dambe, maalmahan waxaa lagu jiray damaashaad iyo dadka soo jeedkooda iyo.